Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed dhammaantiis. Waxaan maanta ka hadlayaa, insha Allah haddii Ilaahay idmo, dhalashada rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam iyo maamuuska uu nagu leeyahay haddaan nahay muslimiinta, gaar ahaan Soomaaliya. Muslimiintu aad iyo aad way u kaceen, way maamuuseen, way soo dhoweeyeen. Marka maanta qodobadaas iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad iyo aad ugu baraarujiyey shacbiga Soomaaliyeed inay maamuusaan dhalashada nebigeenna caleyhi salaatu wasalaam iyo weyneyntiisa, inay weyneeyaan oo bannaan baxaan, u istaagaan. Qodobadaas iyo qabyaalad iyo qarannimo maxay faa'iido ay kala leeyihiin? Qodobadaas ayaanu miiska noo saaran. Soo dhawaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaro, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Kulmiya, aadna soo dhawow. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa 100%, 100%. Waa xiliyadeennii, waa xiliyadiinnii, waa xiliyadaydii, waa xiliyadaad nooga barateen mar walba maamuuska iyo wanaagga iyo sharafta iyo qarannimada iyo Soomaali jacaylka. Si walba meel kaste aan u geli karno inaan u galno, iyo madax bannaanida iyo dowladnimada aas-aasiga ah ee aan marnaba laga maarmin, oo aad iyo aad wax u muhiim ah in mar walba aan raadinno, taas ayaanu baadigoobaynaa. Soo dhowaada maantay aad iyo aad. Sahro, aad baan ku salaamayaa 100%. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow mudane, aad u soo dhowaada. Aad iyo aad usoo dhowaada, usoo dhowaada. Aad iyo aad usoo dhowaada. Qabyaalad ka hadli mayno. Waxa Soomaalidu mataqaanaa hoos u dhigay oo dhibaatooyinka iyo wareerka iyo jahwareerka geliya waa qabyaalad. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, aad u soo dhowaada, aad iyo aad u soo dhowaada. Aad iyo aad layma waayin, waa joogay, xaadir naadir, meel ma jirin. Shacabka Soomaaliyeed, leegta iyo sheerta iyo folowga adinku saar. Adinku leegta iyo sheerta iyo folowga, leegta iyo sheerta iyo folowgii baad mataqaana faraha ka qaadeen iyo YouTube-ka oo ahaa Farxaan Media News. Sidaas ayaan marka anugu mataqaanaa ii sheegay. Marka leegta iyo sheerta iyo folowga keliya ma ku fillaan weydeen inaan mar walba joogno oo aad heer fiican gaarsiisaan? Dee mar walba inaan joogno xaqiiq waxaa ku ahaan lahayd sheerta iyo leegta iyo folowga waa inay ka kacdaa 1K, 2K, 3K, waa inay wax saas oo janjarta u socotaa. Marka aad u soo dhawaada maantay. Maanta qodobada waxaa noo saaran waa dhalashada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, maamuuskiisa iyo ummaddaas jacaylkeeda isagoo hayso. Ammaan weeye, waa ammaan, waa ammaan, waa ammaan. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asaguna aad uga hadlay oo baraarujiyey, yaa rabnaa inay ku daydaan oo ayaguna kacaan. Maanta qodobada waxaa noo saaran maamul goboleedyada, ayaguna qodobadeennay ku jiraan. Kii aan maamuusin dhalashada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo madaxweyne ah ama ra'iisul wasaare oo aan ka hadlin, de waxay ku ekaanaysaa korka muslim hooska munaafiq ayuu u ekaanayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan u hormarayaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad hambalyo, hambalyo madaxweyne, aad baan kuuga hambalyaynayaa maadaama aad ku dhawaaqday, soo dhoweysay, raadisoo baadi goobtay. Anigu sideeda dhaliilna waa dhaliilaa, ammaanna qofkii iska ammaantiisa keena oo sharaf iyo wanaag iyo maamuus iyo wanaag shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, madax bannaanida Soomaaliyeed raadiya waa ammaanaa. Qofkii laakiin ka dabacsanaada, dadka qaar baa waxay dhahaan qabyaalad, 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 qabyaalad. Anu kama hadlo, isku shuqul ma nihin, iskuma abtirsanno, gees bay gataa qabyaaladu. Waxaan mar walba u taagnahay, aan jeclahay, raadinayaa waa qarannimo. Qabyaalad iyo qabiil midna ma baadigooba, qarankaan baadigooba, qarankaan raadiya. Maadaama marka anigu waxaan dadka iskula keeni laanahay dad dhallinyaro ah oo hadda waxaa jira Mar walba iska caaya Facebookyada oo qabiil ka sheekeeya oo isqallaca oo halkaa iskaga aflagaadooda, ma dhegaysto mana soo dhoweeyo. Marka waxa weeyaan wax qof qaran goobaya iyo qof qabyaalad iyo qabiil raadinaya isku meel ma galaan, waa kala subxaanalaystaan. Marka maantay waxaan u ammaanayaa madaxweynaha markuu dhaliil leeyahay oo dalkayga iyo madax bannaanidiisa iyo dowladnimadiisa asagoo uu madaxweynaha ka yahay, haddii aan arko inuu mataqaana si u liito, de waa baraarujin. Dhaliisha waa las dhaliilaa, waa baraarujin, waa la iskiciyaa, waa la istusaalaysiiyaa. Waxaa la doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday mataqaana dareemi weydana ayada ku dhufaa layihi. Haddii mataqaana qofka aad baraarujiso baraarugu waayo, hadduu mataqaanaa ii sheeg, dee waa qof mataqaanaa ii sheeg eber ah. Marka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dhaliisha uu leeyahay waa la dhaliilayaa, shacabka Soomaaliya oo dhan baa dhaliilaya, ceebna maaha, cayna maaha, waa las dhaliilaya, shaqadaa lasku dhal shaqu hayaa, waa madaxweyne, waa qaran. Qarannimada waxaa rabaa marka meesha ay ku habboon tahay inuu ka baadigoobo. Maanta marka taas tii siyaasadda ma aha, tani waa ammaan gaar ah oo u leeyahay dhalashada Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, weynaynta sida heerka ay u joogto in madaxweynuhu kacay, baraarujiyey, shacabkiisa tusay in ay tahay wax mataqaanaa muqadis ah oo aad u wanaagsan oo islaamnimadaada iyo sharaftaada iyo xuskaaga ay muujinayso. Madaxweyne, aad baan kaaga hambalyaynayaa, 100% aad baan kaaga hambalyaynaya, waa ku mahadsan tahay. Aad baa madaxweynuhu u mahadsan yahay. Wixii wanaagsan qof kaste oo wanaagsan wuu jeclaanayaa, wixii xunna qof kastaoo xun ayaa jeclaanaya. Maantay maadaama madaxweynuhu uu hadlay oo uu yidhi waa in la weyneeyo dhalashada Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, waa in la bannaanbaxo, waa in mataqaanaa la dhafro, aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Soo dhowow, guul iyo gobonnimo, halkaa ka sii ambaqaad, shacabka iyo dowladnimadana sii wanaaji, halkaa u sii wad, kor aysa hoos u noqon kor hoos u socoto. Okay, marka maamul goboleedyada, marka waxaa jirta lix maamul goboleed, sidaa iniin sheegayba, lix maamul goboleed waa Koonfur Galbeed, waa Galmudug, waa Puntland, waa Jubbaland, waa Hirshabeelle, waa Somaliland. Maamul goboleed, lix maamul goboleed baa jirta. Lixdaa maamul goboleed hal meel ah shacabka unbaa banaanbaxaya oo kacaya, shacab wanaagsan oo sharaf leh oo Ilaahay yaqaan, rasuulkiisana rumeeyey oo garanaya maamuuska ay la leedahay iyo weynaynta dhalashada Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayay yihiin baan ku shacabku meel kastoo ay joogaan. Maxaa la rabay laakiin madaxweynuhu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuu ka soo baxay kaalintiisii, wuu soo istaagay, wuu istusay shacabkiisii inuu banaanbaxoodu iyo weynaynta rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mataqaanaa ii sheeg raadintaas khayrka leh inay mataqaanaa ay ku tahay wax aad iyo aad u wanaagsan. Asna wuu tusay. Waxa aan ku qiimaynayno oo hadda aan aadka aadka mataqaanaa madaxweynaha ugu hambalyaynayo, maadaama asagoo uu yahay madaxweynihii dalka, markuu istaago u kacay, yaa la rabay marka inay ka daba kacaan ayaguna maamul goboleedyada, lixda maamul goboleed ee Soomaaliya, lixda maamul goboleed ee Soomaaliya madaxweyneyaalka ay ka yihiin maamul goboleedyada Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Deni, Axmed Madoobe, ninka la yidhahda ii sheege Muuse Biixi Cabdi. War maxaa idinka reebay maamuuskii nabigeenna? Maxaa idinka reebay? War maxaa idinka reebay weynayntii dhalashada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam? Maxaa idinka reebay? War maxaa shacabka ula soo banaanbixi wey? Maxaa miidiya uga hadli weydeen? War maxaa idinku dhacay? War haddeer ka hadla. War bal gaarsiiya barnaamijkan, sii share gareeya shacabka Soomaaliyeed, sii share gareeya, sii share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like-ta iyo share-ta iyo follow-ga sameeya. Mataqaanaa ii sheeg, barnaamijka aad u wada. War maxaa idinka reebay oo idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Xaggeed aadeen? War Lafta Gareenow, xaggeed aadeen? Waxaan u malaynayaa marka qof kaste oo maamul goboleedyada ku jira, haddii aysan maamuuskaas wax ka gelin, in lug baa u laaban, lug baa u laaban, lug baa u laaban. Wuxuu yidhi ninkii hashumaankay gadaye masaar bay liqda. Lug baa u laaban, haddii kale waa inaad muuqataan.
Seed uga harteen maamuuskii xuskii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, weynayntiisii, bannaanbixiisii? See laydinkaga waayay? See haddana uga hadli waadii? Waxaan u arkaa in lug idin laaban tahay oo xaalkiinuba si kale yihiin. Halkaas waa maamul goboleedyada, maadaama madaxweyne haddii kollayse waa la yidhi dhashaa la yidhi mataqaana aaranka waxaa markay durduriyo qaali aarankaas markii mataqaanaa ii sheeg madaxweynihii uu hadlay oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hadlay oo uu maamuusay xuskii ama dhalashadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, inaad ka daba kacdaan oo adinkuna istaagtaan oo ismuujisaan, maxaa laydinku leeyahay? Lixdaa maamul goboleed waa Geedanaar, waa Sisimbaar, waa Handaraab, waa Margaag. Margaag haddaad maqashaan waa Qoorqoor, waa Cunjuluq. Cunjuluq haddaad maqashaan waa kan maarta Hirshabeelle, waa Gargareen. Lixdaa maamul goboleed, lixdii maamul goboleed madaxweyneyaalkoodii hal qof ah oo ama bannaan baxay ama maamuuskaa sameeyey ama shacabkiisa mataqaanaa ku dhiirigeliyey inay mudan yihiin inay sidaa iyo si kasii wanaagsanba ay sii wadaan lama arko. Waryaara, ogaada shacabka Soomaaliyeedow, nimanka madaxweyneyaalka maamul goboleed intaa waa fiirinayna, shacabka Soomaaliyeedna waa eegayey. Hal mid oo hawshaas waa fiican tahay, waa habboon tahay, shacabka Soomaaliyeed ku dhiiradeen ha wadeen yidhi lama hayo lixdaa maamul goboleed. Waxa uun ka hadlay oo aad aan ugu mahad celinaya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaan marka u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed ee degan maamul goboleedyadaas, khayr Allah ay siiya adinka, barakooba, madar khayr qaba Allah in siiyo, abaarta aarar Allah in kugu bedelo, colaadana nabad Allah in kugu bedelo. Maxaa yeelay qof kasta oo wanaaggaas iyo sharaftaas baadigoobayey xalay iyo hameen hore iyo habeenkii ka sii horreeyey midna ma seexa. Sidii bishaan u bilatayba maamuus bay ku jireen, bannaanbax bay ku jireen, ilaah bari bay ku jireen, waxay xusayeen oo weynaynayeen dhalashadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100% shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan dunida amaba duni all afdanba muslimiinta, aad baan kaga mahad celinaya 100%. Waa wanaagsan tihiin, sharafta iyo wanaagga iyo muslimnimadu inay dhab ina ka tahay ayaa mar walba muuqata. Waxaad aragtay baa bannaanbax dhacday, waxaad aragtay baa xoolo meel lagu jaray, Muqdisho hadday tahay, maxaan ku idhaahtaa, hadday tahay Koonfur Galbeed, hadday tahay Jubbaland. Jubbaland anigu maba garanayo, dadku aad u baqayaan, ma arag wax aad u banaanbaxaya. Puntland, Somaliland, maca halkaa iyo Etoobiya, Soomaali un iyo Islaam oo dhan aad bay u maamuuseen. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa 100%. Waa wanaagsan tihiin, halkaa kusii wada. Ilaahay baa laga baqaaye, bini aadan lagama baqo. Waxaa soo haray marka qabyaalad iyo qaran. Ninkii qabyaalad ku halmaala hasha, nina hal buu kaxaystaa qabyaaladeed oo ku suuq tagaa, nina qaran buu baadi goobaa. Labadaa geel, labadaa neef oo mataqaanaa ii sheeg, midna qaranka au raacdo oo ku baadigoobo, oo midna qabyaaladda uu ku baadigoobo. Waa laba neef, waa laba faras, laba faras ayaa la wataa, waa laba nin. Nina qabyaalad buu baadi goobaa, nina qaran buu baadi goobaa. Kii qabyaaladda waxaa soo hoyda asagoo dhiig haama dhiig ah, haama dhiig ah. Macnaha waxaa saaran faraskaas afar haamood ama afar dhoomood, sidaa u garanaysaanba baa saaran. Afartaas kiiba afar haamood baa u saaran. Haamaha la tolo hadday bir yihiin iyo hadday mataqaanaa ishii qababa yihiinba iyo hadday geed yihiinba, adugu afartaa dhoomood baa u saaran faraskiiba. Waa ise sii daayaan subax walba, waa tahay ninba wajahad buu aadaa, ninba wajahad buu aadaa. Ninkii qabyaaladaysta ahaa oo qabyaaladda baadigoobayey, hadda qabyaaladu khayr ma leh, qaran baa khayr leh oo sharaf leh, wanaag leh, maamuus leh. Wuxuu yimaadaa isagoo afarta haamood ba dhiig ka dhaansan yahay oo qashin ka buuxo. Ninka qaranka baadi goobana oo raadiyana wuxuu yimaadaa Asagoo dhay ama caano lis ah oo macaan wata. Ilaa isku meel ma galaan macaan iyo qaraare eh, ilaa isku meel ma galaan qaran iyo qabyaaladuye. Nina halkaasu ka yimaadaa, waana deris labadaa nin. Okay, marka ninkii haamaha ku qaadi jiray dhiigga, haanu dhiig ma qaadi karo, dhiiggu waa fariistaa, xinjiruu noqdaa, oo waa wax aad u xun oo u dhib badan. Weliba qabyaaladda hadda ka hadlay waa qabyaalad, waxaan ka hadlay qabyaaladdu waa fariisataa, wax socda iyo wax wadaa iyo wax wanaag ah midna ma keento. Waddo dheer ma leh, way gaaban tahay. Haamihii iyo faraskiiba waa ka baktiye. Haamihii iyo faraskiiba labadiiba, haamihiina waa googo'een, faraskiina waa ka baktiyey. Kii qaraaska ahaa isagoo faras la oo haamana haysan subaxii dambe wuxuu yidhi, in adeerow, maxageed ka timaada? Ismana ogo ogow. Hadde ninba meel buu wuxuuse u raadsadaa. Ninna nabad iyo sharaf iyo qaran iyo wanaag buu la nabadda qarankaa keentee. Nabadda mar walba, wax walba waxa ugu horreysa waa nabadda. Ninkan wuxuu raadinayaa nabad la'aan, colaad buu raadiyaa. Labada nin, ninna colaad buu baadi goobaa oo wuxuu u yahaa madax oo dadku mataqaanaa abaabulaa, dhibaateeyaa, maxaan ku ilaahay taa ii sheeg, shar ku abuuraa, dagaalama yidhaahdaa, reer habal iska dhicina yidhaahdaa, balaayo ku abuuraa. Ee mataqaanaa qaranka haddii mataqaanaa meesha dowlad iyo wanaag ka dhasho, waxa weeye wanaag ma jiriyo, way naga qaadayaan, waxaasuu ku abuuraa mid walba. Markaas warmaha sitaa, saas ku hayaa, midba midba waranka u sitaa, markaas shab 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 isla dhacaya, gaga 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 gaga. Farag markuu 10 wiil soo cuno buu faraskiisi soo dhiila dhaansadaa, gaga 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 gaga. Kana intuu tago buu wuxuu yidhaahdaa, nabadda iyo wanaagga iyo sharafta iyo dowladnimadu macaankaanay leedahay. Buug buu furaa, waa kanaa, kanaan ku dhaqan, ayada aan raadin, sidaas sidaas wax lagu helaa. Markaas faraskiisa gaga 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 soo siiya, asagoo dee hurdo iyo caafimaad iyo waddan macaan ka soo tegey. Kii qabyaaladaystaha ahaa ee qabyaaladda qurunka waday, dowlad ma, dad ma hayo, oo dal ma hayo, oo diin ma hayo, oo wax dowlad ma hayo, intiiba uu dhameeyo, dadkii uu isku dhameeyey. Faraskii iyo haamihii uu dhiigga kusoo shubanayay ba waa isla baktiyeen. Subaxii damba bilaa asagoo farasa bilaa haamaana buu wuxuu aado keligiis lugaynaya. Kii bise faraskiisii waa koorasiya, waa tabti, waa cayilan yahay faraskii. Ninkii halkaa dariska la ahaa faraskiisii waa cayilay. Markaasuu, maxaa kugu dhacay? Fiino, faraskii waa iga baktiyey, waa iga abaarooday, wax ku dhacay ma aqaan, cunto kasta waa siiyey, haamihii xitaa salka ka dhacay, maaqa wax ku dhacay. Aan mataqaanaa isha ku safri jiray oo meelaha dheerdheer ku aadi jiray. Haa, buu yiri, waaye marka maxaa goobays? Siina adeero, safar faras aan safarka ku galo baan rabaa. Kaasuu wuxuu yidhi, anigu waxaa kaa rabaa haamihii, makaa haamihii waa gogeen, faraskaas oo aan il la'ayn, oo aan oof la'ayn, oo aan gaboobin, iyo haamahaas oo mid walba sideedii ay tahay baan kaa rabaa inaad isu cesho. Muddona waa isku qabteen. Nimayow Soomaaliya, shacabka Soomaaliya, aad u dhegeysta barnaamijkan, shii sheergareeya. Waxbaa iska kay daawanina, intaa iska kay daawataa keliya, codka keliya iska daawanine, barnaamijka isgaarsiiya shacabka Soomaaliya. Waxaan ugu jiraa labada qof iyo 10-ka qof iyo 20-ka qof oo daawanaysa wax macnaa ma keli. Waxaan raadinayaa qofba qof inuu u gudbiyo codkan muhiimiyadda ah, muhiimiyad buu idin yahay. Qabyaaladaystihii faras iyo afar haamood baa lagu wareejiyey. Ilaa qabyaaladay ama colaaday wax ma daahisid. Meeshii buu ka tegay, ilaa nin faras iyo alaab isleelay weeye, kakaf kakaf ka meeshii buu tegay. Wixii buu bilaabay ayaa markuu bilaabay baa faraskii dagaal baa dhex maray. Faraskii kow, haamihiina dee warmihii baa wixii baa kala gooyey, warmihii laisla dhacayay iyo xabadiiba yaa kala gogoyey. Meeshii wuu soo cararay, ninkii buu u yimi. Markaasuu yidhi, maxaad samaysay? Meeye faraskaygii iyo alaabtii aan kugu aaminay aan ku yidhi ii keen? Markaasuu yidhi, adeerow, saasaa igu dhacday oo ma uu sheegi karo, ma ogta in waxaa ka shaqeeyo. Faraskii bool buu igula dhacay oo faraskii waa baktiyey, haamihiina waa gogo'ay marka farasku dhacayay. Wixii markaasuu yidhi, waaye marka haddaba wuxuu yidhi, xaggaan ka soo wareegaynaa, inakii aniga raac. Isagii buu kaxeeyey. Isagii markuu kaxeeyey wuxuu u geeyey meel nabadi taal, geelu qalan yahay, adduunka iyo barwaaqada, caanaha ay yaallaan. Asagoo saas u solnaa moogta, kana waa iska dhalac qurux badan. Ilaa waa nin wanaag ka shaqeeye, aad wanaag, qof wanaag ka shaqeeyaa wuxuu helayaa mar walba qurux iyo wanaag.
Meeshii buu tegey qofkii solnaaba oo siduu u guban yahay dee ayna malayn karin dee aad u guban oo fool xun. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ikraan abaay macan, waa ku salaamay, sharafay, waa ku soo wacaya insha Allah haddii Ilaahay idmo wax yar ka bacdi markaan kilibkaan dhameeya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ikraanay, aad baan ku salaamaya. Waxaa dhacay marka markuu meeshii geeyey buu adduunku bi waa qof balaaya harsatay oo nabadaan arkay moogta, nabadna shuqulba kuma leh qofka, nabadba shuqul kuma leh. Wuxuu la cajabay, xagee waxaa ka jirta, maxaa kaa qariyey intaa halkaa kusii kuwaana maxaa u fidnan wey, fidnadiiba uuna xasuustaa kusa sheekaysta. Wixii markuu cunay oo wanaaggii iyo sharaftiibaa dadkii dee wanaag ka shaqaynayey, kiibaa wuxuu kaxeeyey wanaag ka shaqeeya ahaa oo nabadda goobayey, ummaddiisii buu gees la aaday, asagoo gaarana gees baa la fariisiyey. Ilaa qashin sharaf iyo wanaag laguma dari kare, gees baa la iska fariisiyey, halkaas baa lagu takoora, fadhi baa lay soo cunto baana cunay, haa halkaa fadhi. Kii markuu dadkiisii soo shirsaday oo sacabka dhacahaya iyo wanaagga dhacahaya iyo sharafta dhacaysa iyo mataqaanaa markuu kalma soo jeedaya sacab shaa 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 yeelis, saasuu indhihii qoofal u noqdeenoo wuu fiirinayaa. Isagoo awal dad uma qoofalayn jiro, uma waxayn jira, walaa gala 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 u dhihi jira. Kaas wiil keliya karfoonta raacsan iyo qofka keliya oo sii dhacahaya sheekadiisu galay ahayd dirira dagaalabo iska dhiciya reer hebel, iska dhiciya reer hebel, dadkii waa ku dhammaadeen. Iska dhiciya reer hebel, dadkaas waa ku dhammaadeen. Kana nabadda aan raadinna dadkiisii waa ku bulaaleen, waa kor bayna u gaareen. Waxaan la hadlayaa maanta waa shacabka Soomaaliyeed. Kii nabadda ka shaqaynayey oo barwaaqada ka shaqaynayey, macnaha waxa ku sheeg awoodaha dadku intay leeyihiin. Waxaa la yidhi sharka shartana marka shartu ku dhacdo way cabaadaan, catow way ku dhuftaan. Markii barwaaqada iyo nabadda la yidhaahdana oo mata ayaa ku jiraan waa macniyaan oo waa diidaanba, waa kasoo horjeesadaan. Waxaad nagu maamulaysid waxaa maa kii sharaha ahaa oo meeshaan seexday ayaa wuxuu xagga intuu ka wareegtay kuwo awalba ku marka hore iska taagnaabuu wuxuu ku waryaaye, war muxuu idiin sheegaa kanu meeshaan hadda maxay dadka sacabka u tumaayo? Ilaa dadkiis wuu ka kaxayso, meel buu geystay oo meel buu intuu cunto ku siiyu seexo. Waa intaasoo faras baana kaga dhammaatay dadkii iyo daantuu aadan oo isku soo dhammaata. Xilligaas ayuu dadkii nabadda ku bulaalayay oo barwaaqada wato, sacabka quruxda badan, hilibka iyo caanuhu ay eg yaalleen, buu fidnadii dabkii ku shida tartiib tartiib ugu daara. Subaxii dambe waxaa la yidhi, horta kaala adiga mar walba hanugu soo kalliina, nabadna ha noo sheegin. Saasay leeyihin, wax nabadana ha noo sheegin, nagada nabadaadaaba nacnaya, nabadda ma gacmaha jeebka noogu nagabada waa taka bureen ilaa moogta. Kana ummaddii waa halaaga. Waayahay buu yidhi, waxaa idin soo galay kaboole kii magac buu intuu magac buu lahaa, magacii baas buu intuu ku sheegay kii qabyaaladayste, qabyaaladayste aan soo galay. Waayahay, marka adiga asaga qabyaaladayste tegey, qabyaaladayste waashii reer barwaaqaha u yimid, reerkii barwaaqadaa miyuu haynayaa? Reerkii barwaaqadaa ku dhex dhac. Kiina wuxuu aaday meeshii uu soo gubay oo uu soo halleeyey, meel dadkii oo kale irdhaysan oo ba'oohoogoo dhibaataysan ayaa waxaa aaday kii nabadda gacanta ku siday. Wuu u tega, wuxuu yidhi, soo dhowaada walaalayaal, dhibaataa idinka muuqata, diif baa idinka muuqata, colaad iyo dhib baa idinka muuqda, yaasaa idin galay? Markaasay sheegeen, kaas alqabyaala noo galay dheh, alqabyaala noo galay dheh, saas alqabyaala, alqabyaala haddaad maqashaan nin bay u qabi doonaan inaan qabyaala, alqabyaala saa noo galay dheh. Waayahay, maantay baa Ilaahay waxaa idinka saaraya, laakiin maanta sacabkan kugu sidaa ka qaad, waa ka qaateen dad baa baay ogaada hadde iyagu marka ma dhahayaan sii wad baasha, ma dhahayaan, waa ka qaateen wanaaggii iyo barwaaqadii markay ayaan ku jireen oo sharaftii iyo wanaaggii ku jireen baa kuwii xagga ahaana ayaguna axgabeen laabto isku qaateen, markiiba warmaha iskala daaleen. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdikhadar Yaasiin, soo dhowow saaxib, aad u soo dhowow, maasha Allah. Kuwii xagga ahaa kuwaan warmihii waa dhigeen. Allow yaa un mar, allow yaa un marna dhexdhexaadiya ayay ka taagantay, allow yaa un marna dhexdhexaadiya ka taagantay oo mar nabadda noogu dhawaaqa. Kiibay gacmaha kusoo wada dhoweeyeen, warmiye waa dhignay, naga qaad gebigoodaba, naga qaad bay dhawaa kuwaan wixii dadka naga kulay jireen, naga qaad.
Kii waa qaaday, god buu ku aasay. Ha ka soo bixinin yidhi, ha ka soo bixinina, hee, ha ka soo bixinina, haddii ku jira ha ka soo bixin. Waaya, waa ballan. Kuwii oo baaba'ay oo taa alla ku dhacday oo mataqaanaa ii sheeg. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Istar, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, 100% soo dhawaada, aad u soo dhawaada, 100%. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Saciid, soo dhawow, adiguna ku soo dhawaada, aad u soo dhawaada. Farxaan Media News ku soo dhawaada, sii sheerta iyo leegta iyo farowga sii saara. Waxaanu ka shaqaynayno oo ka hadlayno waa sharafta iyo wanaaggeena iyo midnimada qarannimada ay leedahay iyo qabyaaladdu waxa ay leedahay. Qabyaaladu baabaa bay leedahay, wax ma kabto, waxbay jebisaa, laakiin qarannimo waa ku kabtaa, waana ku korisaa, waana ku kobcisaa, wanaag iyo sharaf bayna ku yeeshaa. Balse qofku markaan ku leeyahay sharta, mar buu qofku wuxuu u arkaa marka shartu ka badato wuu cabaada, cabaad buu ku dhuftaa. Alla yaa naga dulqaada, ilaahu naga dulqaada buu leeyahay. Mar alla markii Ilaahay ka dulqaado iyo balhaye nabadii iyo wanaaggii iyo barwaaqadii waatan ayaa markuu jooguyu macniyaa, wuxuu yidhahdaa ah, waxa hebel wado, waxa hebel wado, waxa hebel wado waa balaayo, waaba nin kibrayba, waaba jinnila taga naga yaa naga horwareeji, Ilaahu yaa naga horwareejiyey leeyahay, Ilaahu yaa naga horwareejiyey taagay. Marka kii markuu godki ku aasay, wixii ku dhababay biyaha ka toosinina, halkaasi ku jirtaa balaayadii. Soo balaaya ilma dishoon, ilma daashan, haa, halkaasi ku jirtaa, ha toosinina. Kuwii nabadda waagii iyo barwaaqadii iyo sacabka wac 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 ka siin jiray buu subaxii dambe maalinkii balaayada gaadka aad noo keentay, maxaa balaayaad noo keentay. Wa calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mukhtaar, soo dhawow, aad iyo aad soo dhawaada, 100% soo dhawaada. Balaayaad noo keentay, sharbaad noo keentay, annagoo nabaday nabadiibaa buu naga daadiyey, markiiba bala ku tallaalay. Haye, hadda ma dhigaysaa? Waa dhigna, halkaasaan ku aasnay. Hadda waxay naga maraysaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno, weliba Soomaaliya, dunida kale maaha. Dunida qof waa kaa maqan yahay, qof kaa maqan. Meesha aan joognaa waa Soomaaliya. Kow, number one, waxay leedahay lix maamul goboleed. Lamber kow, lix maamul goboleed bay leedahay, iyo markii loo gaayo iyo federaalka toddoba madaxweyne. Toddoba madaxweyne ma heshiiso, dalna laguma maamuuso. Shacabka Soomaaliyeed oo maantay dalna laguma maamuuso, wanaagna kama dhasha halkaas. Bal caalamka fiirsha, maamul goboleed marka lagu leeyahay waxaa la yidhahdaa maamul goboleed barasaab baa la yidhahdaa, barasaabka gobolka la dhahaa. Wuxuu u muujiyaa bas deegaankaas ayuu wax ku sameeyaa oo uu wakiil uga yahay dowladda federaalka ah ama dowladdaasba. Male wax kasii madax bannaan, awood uu ku takrifalo awoodaha dalkaas ama maamul goboleedkaas oo isaga gaar u ah male. Annagana wataa Somaliland maanta ku haysa, Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahdaa, Muuse Biixi ku hayo, weliba ku leeyahay anaa ku darsanaya. Wakaa Danisi Simbaar. Haddii dowladda federaalka ay imaan weydo, wallaahi bilaahi tallaahi, balaas baan saaraya, balaas balaas baan saarayaa, anna waa ku darsanaya. Wakaad geedanaar, nin Ilaahay ka furtay, shacabkii Soomaaliyeed gumeeyey, baabi'iyey, gumaysta la xirtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, anna waa ku darsanaya. Wakaa Koonfur Galbeed saa u galgalanaya, sidii mataqaana masahaarki saa uga haya, ku haya, afmiishaar saa u wareejinayo, mataqaana ii sheeg, wax dowlad federaal la yidhahda ma naqaanta ku haya. Wakaa Cali Cumbuq, Cali Guudlaawe, dalkiisi iyo dadkiisii saa iskaga hor keenay oo isku laayey, joona aan ka dhahayn cidna, Shabaabna lama jirsado, mataqaana ii sheege, kuwa maamul goboleedka yahay lama jirsado. Maxaa cunaa, maxaa liqaama ku hayaa dalka noocaasu? Marka Ilaahay xaggi ma sheegin, laakiin shacabka Soomaaliyeedow, dowladnimo ma naqaan meelay naga jirto, saan u goobnana garan mayno, meel aan ka raadinina garan mayno. Dhallinyaradii qabyaalad baa lagu shubay. Hadduu dibad jiro iyo hadduu dal joogaba, wuxuu ka sheekaynayaa waxa la yidhahdaa magac qabyaaladeed iyo reer hebel buu ka sheekaynaya. Hadduu dibadda jiro, bal fiiri, nin dibad jira oo soo hirooba Oo qurba soo arkay, oo dalkaasuu u madax bannaan yahay arkay, oo dalkaas maamuuska iyo sharafta uu leeyahay arkay, iyo ummadiisu siday ugu kalsoon tahay madaxdooda, wanaagooda, ayaguna kabayoo raadinayo, baadigoobaya, hadduu khaldan yahay waad khaldan tahay dhahaaya bay joogaan. Waxay ka sheekaynayaan qabyaaladii. Nin qurba jooga oo qurba joog ah oo dal awsan lahayn, una dhalan, aqoonna kuna diin ahayn, joogoo deggan, hadduu garan waayey maamuuskii iyo sharaftii shacabkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa, markan halkan joogaa garanaya. Marka allow yaa iga kaxeeyuuba taagan yahay, allow yaa iga kaxeeya mid walba ku meeshan jini tagta waana dhalan, Faransaan u dhalanay, Jarmal. Wallaahi baan yahay, qof walba wuxuu qabaa qofka Soomaaliya oo saakay markaad sii taba raacdo, aad sii baadho, mid walba wuxuu haaminaya dalkan inuu ka tago, dalkan inuu ka tago oo ka haajiro. Markaad sii baarto ood leedahay, maxaa kugu kalifaya inaad dalkaaga ka haajirto? Asagaad u dhalatay, asagaad ku dhashay, asagaad ku dhalatay, asagaad tahay, Soomaali baa tahay, dalkaagii waa kan. Markaad tidhaahdo oo aad intaa u sheegto, laba waxyaabood buu kuu caqabad kaaga dhigaya. Wuxuu ku leeyahay mid waa gar, wuxuu ku leeyahay dowlad ma jirta dee walaalo, dowlad ma arkayno weligan, ma arkayno intaan noolnahay. Waa sax, dowlad ma arkayno ku leeyahay, waa sax. Marna wuxuu ka sheekaynayaa, mataqaanaa, ii sheege, wax hal abuur ah iyo wax niyada inuusan u haynin. Oo maxaa kugu kalifay marka niyad la'aanta inaad keento? Wuxuu ku leeyahay maba rabo dalka ama siisa dalba ma ahaba. Wuxuu ku leeyahay siisuu nacsan yahay fikir ahaan. Markaa sii fiiriso, wuu nacsan yahay, wuxuu jecel yahay inuu dal shisheeye joogo oo uu ku baayaqleeyo oo iska wareego, ka hadlo oo mataqaan ka shaqaysto, ku caruro, dhalo. Oo haddii marka qofka mas-uuliyadda saaran tahay, mar aad ku kaalmaynaysid qabyaalad, marna aad ku kaalmaynaysid, mataqaanaa, ii sheeg, aad ku maamuusaysid, mataqaanaa, ii sheeg, wejiga weji ha kula dhex maro. Xaggee marka cilladaasu nooga baxaysa? Ma cillad baxaynaa weligeen? Marka waan war inii sheega marka shacabka Soomaaliyeed, marka seen uga gudbi karnaa inaan kuweena dibadda jira ka dhaadhacsiino inay joojiyaan qabyaaladda, inay wanaagga shacabkooda u horseedaan, dhahaan waa imaanaynaa, waa iniin soo soconnaa, sii wada bahasha, ha ka teginina walaalayaal, wada walaalayaal, adkaysta, halkaas ka gala, halkaa ka waxeeya, halkaa dowladnimada ka raadiya, aan saas kugu duubnaano, ciddii noo iftiimisa aan raacno walaalayaal. Sa ma dhahayaan, ma dhahayaan. Waxay ka sheekaynayaan qabyaalad, waxay ka sheekaynayaan reer hebel, jifadii asagoo ku dhashay baa duraba isku dirayaa, sii kala qaadaya. Qofkii marka fiiri dalkeenna joogay, waxaad hanqalkiisii sii qaadaya oo hankiisii suu dhimanaya. Kii dibadda jiray markuu asagoo qabyaaladii ka sheekaynayo, faraha kula jiro oo wixii dhaqanka xumaa ka hadlayo, ninkii la rabay inuu baabi'iyo oo qurbo iyo mataqaanaa dal shisheeye wuxuu yahay soo arkay, kii la rabay inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa au difaacdo, dadkiisa shacabkaa soo cesho, yidhaahdo saa nooma bannaan, saa noo fiican, oo ka sheekaynaya waxaas, kii dalka joogay maxaad moodaa? Maangaab oo dhan waa kacaya, maangaab oo dhanba dalkaa inuusan u dhalan buu aaminayaa. Ogaada, maangaab oo dhan inuusan halkan u dhalan ee uu meel kale ka yimid buu qalbiga ku qabanaya. Qof qof ka tegey, qof qof ka tegey, qof qof ka tegey mooye, inta kale waxay noqonaysaa mataqaana qof meel ka yimid, waa kasii carar. War waxaan kula dardaarmayaa tiina iyo taydaba, dalkan annagaa iska leh, meeshii aan marinuunu marayaa. Mindi baa layi, mindi meelaan xuminahayn ma goyso. Shacabka Soomaaliyeedow, haddii aan u turno oo aan isku dhiirigelino mar walba, waxaan horta mar walba anigu u taagnahay sharafta, madax bannaanida, gobonnimada, guulnimada, dowladnimada, sharafta iyo cisiga iyo karaamada dalkayga iyo dadkaygaan u taagnahay. Qabyaalad ima soo gasho, kama hadlo.
Ma aqaan dhaliil, laakiin haa, haddii qofku dalkayga iyo dadkayga, shacabkayga, dowladnimadayda au mataqaanaa laqdabaynayo, dushaan ka saaraya. Waxaan tiina iyo taydaba kula dardaarmaya shacabka meel kastoo aad joogtaan, dalkana ayni ah, dalkana ayni ah. Isku daya inaad asaga ku soo celisaan wanaaggii iyo qarannimada. Isku daya asaga mar walba inaad taabagelisaan, inaad kor u soo qaadaan. Isku daya asaga mar walba inaad ku tala gashaan inuu asagu yahay laba huraan, laba huraan dhalay inuu asagu yahay. Isku taxalujiyo, isku taxalujiyo dal kastoo aad joogto, meesha caanuhu macaan yaallaan ama ay taallo qabowgu inuu yahay dalkaaga. Walle dal shisheeye haddaad sannadyo joogtay iyo haddaad kumanaan sano joogtayba, walle dal shisheeye waa dal shisheeye. Walaalayaal, u diyaar garooba midnimada iyo qarannimada. Walaalayaal, ku soo dhowaada qof kasta oo halkaan iga daawanaya oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah, mid maqan iyo mid joogaba. Walaalayaal, waxaanu dalkeenna aan mar walba u jeclaan lahayn inaan mar un aragno dowladnimadiisa iyo quruxdiisa. Haddii qofka madaxda au xumaado, inaad adinku aad wanaajisaan, aad diidaanba qabyaaladu inaysa ina soo gelin iyo wax reer hebel la yidhaahdo iyo wax qabiil la yidhaahdo, ee aad mar walba isku tiirsanaataan oo qarnimada goobtaan, dee asaga laftirkiisu waa isku xishoonaya. Qofkaa xilka haya wuxuu leeyahay waxaad xukuntaa waa shacabka, waxa kaa leexdayna oo isku dubadhaco halkaas tuban ilaa qof haddii mataqaanaa dad intay meel isugu yimaadaan qof la fahmi waayo oo laga tago oo inta kale isfahansan tahay, qofku waa ceeboobaya, waa cambaaroobaya. Wuxuu leeyahay maxay dadka kaaga tageen? Sho adaaba qaldanba. Wuu ku soo raacay marka fekerka wuu isku soo raacaya. Haddii madaxweynihii la hor ordaayo oo geesaha looga jiro leeyahay maya reer hebel yuusan soo gelin, hebel waay ku haysaan, xakee kaga imaanaya qarannimadu? Haddii kii maqnaa oo la rabay inuu dalka mar walba soo waco, yidhaahdo Soomaali Soomaali weeye, yaan la kala dirin, yaan la kala fogayn, ay mar walba ayagu isku xirnaadaan oo community samaystaan, ay isku xiran yihiin oo dalkooda iyo dadkooda ku difaacanayaan, ma qabyaalad baa la arki lahaa? Kan joogaana wuxuu dhihi lahaa kaa dibadda warkaa soo qayna, asagoo ku gowracnaan lahaa. Laakiin haddii subax walba miidiyaha layska caayo, leeyahay reer hebel baa tahay ama reer hebel baa tahay, wiil iyo gabdho 24-ka saac, bal fiiriya, Ilaahay baa idinku dhaashay, miidiyaha maxaa ka tahay? In mise waxaa lasoo qufahayaa kii 70 sano awowgii maqnaa oo dhinsanaa baa xitaa la caaya. Waxaa la dhibaataynahayaa kacab kacab. Dadka waa isku mid, dadka waa Soomaaliya, waa Soomaaliya, sharaf iyo wanaag. Marka cadaqaatan hadda waa cadaqaate, cadaqaata waa cadaqaate, cadaqaate waa cadaqaate. Meel kastuu joogo xushmad iyo wanaag ma leh. Marka cadaqaatow, xushmad iyo wanaag haddaadan lahayn, iskaga dhex bax dadka Soomaaliya, iskaga dhex bax. Laakiin waxaan la hadlaya waa dadka wanaagga iyo sharafta jecel, waa dadka wanaagga iyo soomaalinimada jecel, waa dadka mar walba dowladnimada u dagaalama, waa dadka qabyaaladda iyo qurunku iyo beentu ka reeban tahay. Waa lama huraan dowladdeennu inaan baadi goobno, waa lama huraan qarannimadu inaan raadinno, god kastoo ay u gashaan aan ka dabagalno, waa lama huraan inaan qabyaalad iyo qurun iyo qabiil aan iska reebno. Waa taas waa naga macnisantaa, waa naga xirantahay. Qabyaaladdu ha xirnaato, qabiil hereebela ha xirnaato, aan u shaqayno qarannimada, aan baadigoobno wanaagga iyo nabadeenna, aan baadigoobno maxaa shacabka Soomaaliyeed dan u ah. In maalin walba bilaash shacabka Soomaaliyeed ku dhintaan, in maalin walba bilaash wiil mataqaanaa qurux badan oo saal markii loo fiirsho la yidhaahdo ilaahu ka noo daah, isagoo labisan aad daqiiqado kadib weydo, waa bilaash. Aad baan uga xumaay, aad baan uga xumaay arrintaas, aad iyo aad baan uga xumaay. War waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay qarnimadeenna ha noo ilaasho, dowladnimadeenna Allah ha noo asturo, annaguna kuwii mataqaanaa iisha ku naaloonna oo mar walba taabageliya Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.